Daawadayaal, geesteeda waxaa taagan xildhibaan Cumar Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Mudane xildhibaan, marka horeysa waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab. Maanta golihiina guurtida Somaliland waxay u kordhiyeen madaxweynaha Somaliland muddo xileedkiisa iyo soo kale tole iyaguna waxay kororsadeen golaha guurtida Somaliland. Mudane xildhibaan, waxaa lagu arkayay adigoo oo labadii kororsiime ee golaha ka dhacay maanta diiday. Maxay tahay arrinkaas?
Arrinkaas waxa weeyaan, horta waa dhici jirto, golahana waa loo kordhin jiray, madaxweynaha markaa xilka hayana waa loo kordhin jiray, laakiin mid waliba waxay ku iibin jirtay tashi la wada sameeyey oo wax laysla oggolaaday ayay ku iman jirtay mid waliba. Maanta ayadana cidna tashi laga gelin ayaa gacanta loo taagay. Dee anigu waan diiday inaan u taago taa, waana ka soo hor jeedaayo. Dalku nabadgelyada iyo xaaladdiisa wada shaqaynta iskaashibuu wax walba ku wada jiray, ayadoo cid walba la raalli gelinayo oo cid walba fikirkeeda la eegayo sida ay jeceshahay, dabeedna waxa la isla gartay baa la geli jiray. Tan maanta ma aha mid laga wada tashaday. Wasalaamu calaykum.
Yay gaar ku tahay markaa?
Shirgudoonkaasay ku tahay hor fadhiya.
Mudane xildhibaan,
ayaa kow ka ah oo aan guddi u saarin oo waxba naga weydiin oo maalin labaad aanan ka hawlgelin, sidaasaan ku diiday. Wasalaamu calaykum.
Mudane xildhibaan, haddii aan su'aal ku weydiiyo, xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda waxaa ka jiray khilaaf in muddo dhex taagnaa.
Anigu xusbi ma yihi.
Arrinkaas wuxuu sababay inay dadgeeriyoodaan. Hadda xisbiyadii mucaaradka Somaliland wakhtigoodu wuxuu dhammaanayay 26 Disembar, madaxweynahana wakhtigiisu wuxuu dhammaanayay 13 Noofembar. Madaxweynihii waa loo kordhiyey xisbiyadii mucaaradka. Miyaanay halkaa khilaaf siyaasadeed mar dambe halka dalka
Waa khilaaf siyaasadeed weeyaan, mid dalka dhibaato u keeni kara weeyaan. Tan ka hadlayaana waa taa.
Yaa qaadaya mas'uuliyadda?
Mas'uuliyadda waxaa qaadaya kuwa golaha hor fadhiya ee aanu meesha halkaa saaray annagoo dhib ku saaray, weliba dhib annagoo ku saaray markaannu saaraynay iyo dagaal.
Mooshinadii la hor keenay golihiinna waxaa ku jirta in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland haddii maalin loo kordhiyo muddada intaa leeg loo kordhiyo. Maanta waxa dhacday in madaxweyne si gaara loo kordhiyo. Mooshinadii labada gole dhex yaallay ma golihiina hor yaallaa mise golihii wakiilada dib ugu celiseen?
Halkaasuu yaallaa ilaa imika sidan warka ku hayo, halkaasuu yaallaa. Taasina waa
Maxaad xal u aragtaa imika?
Xal waxaan u arkaa, horta dadka waxaan leeyahay cid walayba nabadgelyada ilaali. Dalku wuxuu ku soo dhaqmay nabadgelyada oo la ilaaliyo oo laga wada shaqeeyo oo cid walba xilbaa ka saaran. Wixii baryahaasoo dhan shaqaynayey ee maxaanku idhaahdaa shirarka waday ee howlaa waday ee shirarka samaynayey, nabadgelyadu inaanay ka xumaanunbay u shaqaynayeen. Sidii uun baan leeyahay horta ha loo shaqeeyo, tanna sifo sharciya ha loo maro, qaladadaa dhacayna sifo sharciya ha loo
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.